أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. Haddii Ilaahay inoo ogolaado subxaanahu wa tacaala, halkan waxaan ku duubi doonaa gabayo. Haddaba gabayadan safka hore waxay ku saabsan yihiin nimanka la yidhaahdo tima haweenle amba tima weyn. Intaa kadib gabayadan waxa sababay, anigoo aan joogin dhulkeenna kana dheerayn ayaa waxaa la ii sheegay dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dhulka Soomaalida xabashidu gumaysato in gabdhihii asturnaa laga dhigay jilbaabkii. Waxaan isweydiiyey, war xabashida meesha joogta awood badanoo diin ku faragelisa may lahayni, tolowma dadkiibay taageero ka heleen? Waxaan ogaaday inay u guuro galeen nimankaasi siinkasinkuhu xabashidii oo ay ku yidhaahdeen, waar nimanka la yidhaahay itixaadka idinla dagaalama, ma ogtiin inay halkan degan yihiin oo ay madarisado iyo masaajido iyo malcaamado ku leeyihiin, dhaqaalo ka bixiyaan, isku tababaraan? Sidaana waxa u nadiira bay yidhaahdeen, maaragtay dumarkoodu waxay xidhayiin maro weyn oo jilbaab la yidhaahdo oo ay hubka ku qarsadaan oo suuqa ku aragteen. Waayahay, xabashida waxay tihi markay beenaha ku gembiyeen, waa maradaasi inay diinteena ka mid tahay baanu maqalnay, bilina dadku inu kaxadiin faragelino. Waxay dhahaan inagu kici maayaano, annagaa dadka u sheegayna. Sida bay yeeleen iyagii dabaqoodhiyaashii masaajidada ayay kaga khudbadeeyeen. Xabashidii markaa waxay fali lahayd ayay fashay. Waayahay, dad fara badan oo ka mid a dadka caqliga wanaagsan ayaa iyaguna waxay weydiinayaan, war maxaa waxaan u samaynaysaan ee xabashida u taageeraysaan? Waxay dabeedna ku yidhahaan, allah walla camal naf malaha, war xabashadani xabashida moodaysaan maahe, waa ciidankii awliyada Cabdilqaadir Jeelaani iyo Sheekh Saxaaq iyo Sheekh Ismaaciil Jabarti iyo Sheekh Uweys iyo Sheekh Daarood iyo awliyadii waaweyneyd baa xanaaqday markay ogaadeen inuu waddanka bidca soo gashay. Markaasay wada shireen. Markaa dabeeto ragganay soo direenoo waa ciidankoodii oo ciidankii awliyada weeyaanoo bidcaday qabqabanayaanoo diintay u gargaarayaan bay yidhahdeen. Waxaa daba isweydiin leh, meytida ay ku been abuuranayaan dee geeri baynu ku ogeyn, dee manaaynu maqal qiyaamo hortii inuu soo baxayo qof dhintay. Haddaba bal dee meesha ay ku shirayaan rag dhintay intay wada shiraan ciidanba kusoo dirayaan iyagaa sheegi doonaa, laakiin dadka waxay la tahay inay ugu filan tahay tusaale. Waa kow. Waxaa kaloo la yaqaanaa xabashidan madmadow ee gaagaaban ee dhogorta xun ee waddankii Itoobiya la odhan jiray qabsatay inay tahay xabashi xabashidii hore kasii macno xun, oo meelaha ay xukumaan kiniisadaha iyo waxyaabaha ay degta ku sitaan ee iminkaba sidaad usuntii harta sheekheeye ay ka sameeyeen cid aaminsan oo waxaa ka raaliya mooyaane aanay ogolayn in cid kale ku noolaato. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa oo dad badan oo dadka taariikhaha yaqaanaa sheegayaan inay ka soo jeedaan oo ka hida qabaan xabashidii Kacbada weerartay la odhan jiray asxaabulfiilka, iyaguna waxayna leeyihiin waa ciidankii awliyada. Waayey, waxaa kaloo haddaba lagu yaqaanaa nimankaa timaweyntu ama tima haweenluhu, hadduu gaalada cadcad yahay, haddii uu yuhuudi yahay, haddii uu kuwan dhogorta madow yahay, cid kasta oo ay iyagu xukum iyo awood u maleeyaan basaasiin bay u noqdaan oo way taageeraan. Waxay yidhahdaan waa ciidankii awliyada iyo waa dowladdii nebiga iyo diin buu gargaarayay, bidcay qabqabanayaan. Haddaad tira war Ilaahay ka baqda oo beenta iska daayay, diinta ka been abuuranaysaan, gaal diin u gargaari maaye, waxay ku odhanayaan ha bidci weeye, bidci waaya. Bal haddaba taariikhda miyaynu ku haynaa? Waa su-aal isweydiin leh, gaal u gaara diin islaam inuu dumiye mooyaane? Jawaabtu waa maya baan u malaynaya. Waxaa la yidhi geedkan dhilooyahanka laydhaa ayaa iskuma taago dhulka ilaa uu geed ku tiirsado mooyaane. Dulmiga iyo baadilkay isku qolo yihiin, oo cid kasta oo baadil xambaarsani ilaa ay wax ku tiirsato keli isma taagi karto. Markaa timoweyntu waa dhilowyahan weeye. Tusma gabay Xuseenow haddaad tixiga doonayso, war tusma gabay Xuseenow haddaad tixiga doonayso, sidii sheekh cilmiga tooxiyo loo kal tirinayo ama taysa roobaad inaad tabi ma moogeyne. Togbase wuxuu tayiisa intuu tamara yeeshaaye, tayana malaha maansadu haddaan mara ku teednayn, turaabka ku doogoobilaa taxanaheeniye. Tirtiirsiga qabiilkiyo dulmiga lala targaafayo, tirtirsiga qabiilkiyo dulmiga lala targaafayo.
Tallaabada qallooda rag bay toosla noqotay, aanse waxaan tibaaxa halkay tuurka leedahay. Taariikhdan waayaa dhulkii layga soo tabiyey, tuuli daroor iyo si godan taarka laga keenay, tiiraanyadiisii hurdada toosumaan ledine. Jilbaabkii gabdhaa laga tiriyo hoga la tuuriyeeyey, tobankii axmaaree xumaataa ma hidiyeene. Wax titibiyey tuugtii qalbiga boogtu kaga tile, wax titibiyey tuugtii qalbiga boogtu kaga tile, saamirigii toodhon jiriya kii u talinayey. Tafantoofe nacalaatulli wuxuu ku taamayey, hadday sabanka wax istaawiyeen toy kala xigiyeen. Hadday sabanka wax istaawiyeen toy kala xigiyeen, inkastooy tollaahida maraan cadowga tawxiidku waa niman tasoobo ibliis talada siiyaaye. Allah u tabceeyana siduu toobadda u seegay. Toori rasuulkii ninkii tawakalee raacay iyo kuwa hawada tiigsadee tooba laga waayey, nin waliba cidduu taabacuu meel la tegayaay. Ragga xabashi bari taarayee gudurka loo tuuri, waxba taransan maayaane waa taxadkii naareedee jahannama inay tiimbadaan waa tula hubaaye. Jahannama inay tiimbadan waa tulla hubaaye, taluukooyin badan baa fasheenoo tamootiye. Tabaalooyinkiinnii anuun tira ku koobaynin, 70 talantaaleyaan toganayaa qaari. Tabayo taxriim iyo axsaab waa ku tumateene, tabayo taxriim iyo axsaab waa ku tumateene. Kana tallowde teedkiiyo xadkii sidii hataatoore, intaase tuulka gaalada tihiin tamarin maysaane. Nin kastoo karaamiya tufloo taqiyahoo diinle oo shicibka toosinahayoo tiiriya u baahan, idinkoon wax tarin baa bidciga dila tidhaahdaane. Taariikhda aadmiga sidii laygu soo tabiyey, maroodiga tabaadiga noqdee turuqu weynaaday, tagni kuwa adduunka u ahaa taangii iyo suuge. Alam tara kuwii lagu xusee xaramka tuurtuuray, taraysada kuwii eebbahay guudka kaga toogtay, tafiirtii Abraha timoon muranka taagnayne. Tigraygii kacbada weeraree doonay inuu taabo, Ilaahay ma taban taabiyaan aydi tima weyntuu taageere, gaalada horay tolu ahayene. Taageere gaalada horay tolu ahaayeene, sayidkii tilmaanaana waa turuntureeyeene. Dhaymoole bahashuu turqaday taagga guradiisa, kaniisadaha goortuu tirtiray tawsta lagu beero. Tiftii horeba waa taa bidciga dila tidhaahdeene, isticmaarku taakiya markuu taabla bixi waayey. Taariikhda berigaa sidii laygu soo tabiyey, Talyaanka iyo waata isaga tala ku raacdeene, turaabkoo la gaday Sheekh Bashiir sabanaduu toosay. Tacshiirada nasaarada markuu tuurta kaga qaaday, todobkana waa taa bidciga dila tidhaahdeene. Taariikhda xaajigii siduu noogu soo tabiyey, maydkiisa taamura markii suuqa lagu tuuray, wax badan buu tollaayayda guray oo tawawacay. Kolkuu shicibka tawjiihiyuu farayey tawfiiqda, todobkana waa taa bidciga dila tidhaahdeene. Haddaydan tacluus qabin kufriga uma tilmaanteene. Haddaydan tacluus qabin kufriga uma tilmaanteene. Axmed Muuse tii lagu faliyo tacadigii gaadhay.
Taariikhda barigii sidii laygu soo tabiyey, taariikhda waagaa sidii laygu soo tabiyey, Xisbullaahi goortuu tisuu dhidibada u taagay, Xisbullaahi goortuu tiskiyo dhidibada u taagay, todobkaana waa taa bidciga dila tidhaahdeene. 75-kii iyo shantii taynu wada joognay, keli taliyihii waayaduu tarandace faaqay, waxaa tiin kuwii towraddii taakulayn jiray. Dhallinyarada toosani markay socodka tiitaysay ay tidhi ha tuugina dadkee maala turuqiina, todobkaana waa taa bidciga dila tidhaahdeene, todobkana waa taa bidcada dila tidhaahdeene. Tagfi iyo kutaan baa tihiin gogosho noo taalle. Taariikhda weligiin sidii laygu soo tabiyey, kolba waxa ku tawxiidsataan taajka kii siday. Nin tunkiisa caabudahayoo togasha u baahan oo inuu shareecada tirtiri townka kaga dhaartay, mu'min kuma tilmaanteen dhur waa taarigu u falani. 10kii wadaad maalintuu tiirka qabadsiiyey, taandhada xabsiga saacaddii laga taxaabayey, todobkana waa taa bidcada dila tidhaahdeene. Todobkana waa taa bidcada dila tidhaahdeene. Tukaloo tabteeda haddaan idin tusaaleeyo, 20 iyo tiyo Shacbaan tahay 9 buuxa, saddexdii tobnaad iyo adoon tiradii ku buuxin, talaatiinka Rabadaan marbay tooma noqotay. Waxaad soo tixraacdaba hadday toosu dhalan weydo, taariikhda nebigii sidii looga soo tabiyey, soddonka la taam yeelaya ayaan wax kaa tegine. Tartarada adduunkiiyo haddii teenan laga ciido, tamashlaha aroortii dadkoo farax la soo toosay, tashuushkuma afuufteen haddaad taxadiraysaane. Tashuushkuma afuufteen haddaad taxadiraysaane. Toogada cilmiga loo qabiyo tababarka diinta, dugsiyada tacliinta iyo sunnaa lagu tiraabayo, tafsiir iyo tajwiid iyo xiftaa taagan loo yahay, tarbiyada carruurta iyo jahliga laga tallaalayo, kolba kii tiri gawshidaa tahan ka caydaane, haddaydan turxan qabin axmaaruma tilmaanteene. Haddaydan turxan qabin axmaaruma tilmaanteene, muslimiinta toosane kufriga uma tawaabaane. Tagaabada nasaarada waxaa tara ka moodaanba, tuka baalcad maantaa tihiin waa tabtaan rabay, inkastooy tollaahida maraan cadowga tawxiidku waa niman tasooboon islaam lagu tilmaamayne. Allah tabceeyana siduu toobadda unseegay, Allahu tabceeyana siduu toobadda u seegay, takaaliifta dhowrkeeda tuduc tiirarka islaamku, tambareeri bay idinla tahay sidii tartaarkiye, tambareeri bay idinla tahay sidii tartaarkiye, tafaqsiga nijaasta iyo sharka idinla tolmoone. Kolka jamaaca lagu toosayee tabaqle loo yaaco, idinkoo taqsiimada afkiyo camanka teen dhaafshay, marka faradka loo taagan yaa turubka dheeshaane. Shanta maal adduunyoo tifoo tacab la'aan buuxa, tamuux adhiya geel iyo lo iyo lacagta oo tuulan, goortay sakadu taagan tahay tulud ma dhiibtaane, idinka tabeenada gurtoo tuga aadmigay. Idinka tabeenada gurtoo tuuga aadmiga ee tubku joogga iyo ruux bukoo talaali mooyaane. Marka soorta bisha soorta layskaga tagiya taabashada duulka, nafta lama tacaashaane waa gacan tooglaysaane.
Haddii xaramka loo kici timo tigidhka loo goosto oo tamaro leedahay xajka lagu tamuumaaye, tijaartiinu sooma xajiyaan tima haween loowe. Taraawiixda gooraa la tago tahajudkii leylka, tumashada durbaanka iyo xadrada taaha iyo ihda, naagaha tafaha qaawiya wada tuwaystaani. Shaydaan wuxuu tababaroo toobiyaha seejay, inkastaad caqiidada tustoo toosi ku haraado, tilaawada qur-aanka iyo waxyigu wau tabti lahabe. Ma tasmiine warartaa budaanta abka ku hayaaye, taariikhdan dhowr jeer sidii laygu soo tabiyey. Wuxuu turunfatoori ku kacay tu aan la eegeyne, wuxuu turunfatoori ku kacay tu aan la eegeyne. Ninka yidhi cibaadada ka taga taayirada diinta ee dumarka inuu tuujiyo taabta lagu sheegay, wuxuu taariga awliya ku yahay taana lala yaabiye. Sidii awr tigaad lagu furoo taani lagu qoojay, ma tukadee gabdhaha toociyoo dhibi ku taysaaqay, weli kuma tilmaanteena waa tumi lahaydeene. Inkastooy tollaahida maraan cadowga tawxiidku, inkastooy tollaahida maraan cadowga tawxiidku, waa niman tasoobo ibliis talada siiyaaye. Allahu tabceeyana siduu toobadda u seegay. Waxba gabayguyuu ila tafine waxaan ku tuuteeyey, ninkii tiriyey ceebtiinna waa tacajabayaye, laba taari kala tihiin toob islaam xidhan. Gabayadii tima haweenlahaynu ku jiraaye, gabaygan waxa sababay faafinta bidcada iyo khuraafaadka ay faafiyaan nimankaasi tima haweenluhu iyo dad ay sixreen oo ay fal u qabteen nimankaasi oo lagu yaqaana inay falka cawro ku qabaan, sida ka dhacday meelo badan oo waddanka ka mid oo tuulada Yagoori la yidhaahyo ay ka mid yihiin. Bilowgii ilayskiiyo waxyiga bilashadii nuurka, war bilowgii ilayskiiyo waxyiga bilashadii nuurka baxsanow, rasuulkii markuu soo bandhigay diinta, bani aadmigii joogi jiray badi ma qiimayne. Digniin iyo bushaaraba intuu baylah tiray uunka, barh kaloo xumaa beerayoo baanayaa jiray. Bal ogow xaq iyo baadil waa dab iyo baansiine. Bal ogow xaq iyo baadil waa dab iyo baansiine. Mase badnayn saxaabadu markay ragu badheedheene, waxay talaadu baxaa degtoo geesa bixisaaba wax ku biiray niman biixiyoon baraq nugayleyne. Markaasuu islaamkii buloo baahay oo fiday, ballankii alle laga baxiyo dawgii laga baydhay, bawdyaha markii lagaga jabaya dhexda baaciida, muslimkii burburay haatan waa soo baraarugay. Bayaankii raxmaankiiyo kuwii nebiga beeneeyey, wax ka ba'an wadaad baadiyo kooxu baar qabahe, mar hadduu xatooyada bartoo waabiya ha beelo, ama ay bareegyadu go'aankaasi baan malehe. Wax ilaah baneeyiya bakhtigu waa isugu baabe, dulmiguu barriinsaday haddaa damaqda boogtiisa. Rabbi kama baqee waa guhaad wuxuu bilaabaye, bil amaara nagi bee biicay hilibkooda, warnagi baxdoobaye ba'aye biicay hilibkooda, beri kuma tilmaameen kolkii la isu soo baxay. Barhtamaa magaalada markii lagu budhaynayey, basarkii nasaarada kuwii ugu baroor diiqay, baadariyadii kama tagana beebalka lahaaye. Burco iyo shirkii Booram iyo bixitinkii hawsha, gegedii bannaanayd wallii baarka laga gooyey, ballanburiye waa kii wax kale noola soo baxay.
Xeerbaaniyaalkii ninkii boodhka ka afuufay baarlamanka subaxuu hordhigay baynalka Hinduuga, xadka inuu ka baxay waa midhaan maragu bahnayne. Xadka inuu ka baxay waa midhaan maragu baahnayne. Wax kitaabka kala baawar weynba buug Yuhuud qoraye, wax kitaabka kala baawar weyn buug Yuhuud qoraye, kolba biidhi qataa yidhaa diinta uma baahnin, kufrinimo ba waxay caddaan ugu banneeyaani. Bulsha yahay shabaabkii dembi iyo culimadii beesha, cilmi baadhidii loo banbaxay labada baalloodba, bari iyo galbeed, haatan waa laysku baashiray. Budhcaddii timaa bixin jirteed bilista moodaysay, habiciidsan horor baabuloo buulmadow galay, caqiidada barbaartiiyo xaquu bayrka leeyahay. Kuwa wararka buunbuuniye dudaya ee buubay, hanti lagama boobina qaskiyo buuqa waxaa keenay boqortooyadii gaamurta bayda loo jaray. Boqortooyadii gaamurta bayda loo jaray. Wax badan baan ka baaraan dagoon baadhay xaajade, wax badan baan ka baaraan dagoon baadhay xaajaday. Goortii dhaqaalihii burburay qiila bixi waayey ee shicibka laga baaciyey meherad beelene, xabashida u baybaysigiyo waxu basaaskooda, mar haddii dabkoodii baktiyey waa u bannaan tahay, waxaa borobaganka ugu gacantaayirka u baxay. Mase badqabo kufaar balanjo dheernimay bahoobeene, markuu gaalku buushow dhigiyo buurigiiyo qaadka ha ku been abuurteen dadkii baariga ahay, sidii nimankii Tawraad beddelayee bustaha saaray, bahalahan Qur'aankii ka dhigay daahir iyo baatin. Basar xumada waa culimadii Bani Israa'iile, kol haddaanu baydkanidhaa cudur ka biinaynin, bishima inaan kala hadlaa iguma beeraynin. Nimankii cibaadada badhxee baadilku asqeeyey, ragga yidhi badbaadow noqdee baraya tawxiidka, buqdigiiyo buhtaantiyo shirkiga buriya iimaanka, basiid maaha boogaasi ay uga bogsiiyaani, burjuwaasigiibaa halligay kubada buuraay. Bermankiyo khusuusiga sariyo raniya bigoodu, bal inay addoomow yihiin wax buruufkiya, barashada tacliintiiyo caqliga kama barbaaraani. Badaawida waraabuhu markuu qola ku booraayo, booxaaligiisiyo wuxuu farima baadhaane, waa wuxuu ku soo buufiyaa bahalka haystay. Waa wuxuu ku soo buufiyaa bahalka haystaye, basharna kuma sifoobaane waa duul bahaa'imehi. Marna wow buqul iyo cabiid beeraha u qoday, kol haddaanay beentu ku shubi buusku odhanaynin, quruntii bahdelan waa bilaash inaan u baqay. Baadiye wixii jiri jiriya beled wixii joogay, wax badan bay sidii bucur bacayr dumarka baabeene. Birmad samada laga soo diraa baantadii helaye, halkii sixirka lagu baran jiriya baradii daaquudka, barbarada markii lagala maray baga ee aayaadka, boqolaal jinbaa kaga qurbaxay qaabadii Badari, sidii meel baroon lagu ridoo BM ku cayaaray. Boholi dariiqadu fadhiday bulidii shaydaanka, bulxaniyo catow baa ka baxay baqa daraadiye. Bulxaniyo catow baa ka baxay baqa daraadiye, bari oo dhan waa laga ogaa shalay baroortiye.
Bisaas lagu sadqaystiya faliya ruux la boqongooyo, soo waxaan shareecadu bannayn oo bidca amaan. Soo waxaan shareecadu bannayn oo bidca maaha qof bukaan la liita hadduu taakulo u baahdo, baaqiga adduunka uga hadhay uma badbaadshaani. Wax badan bay barlaawiya saboolsi banjariyeene, adiguba baleego haddaan maalka laga baacin. Bilaawaha intay ula baxaan waaga berigiisa, birta kaasle reer baaboon rabashu baahnayne. Orgi baramadow iyo sabeengaa dabala xawday iyo sumal birdhilabay qurun baanu loogaani, markaasay hantida baylahda abililiqaystaani. Barigooyadiyo dhiigga iyo neefka lagu baanto, bakshiishkii junuudiya markuu bixiyo laaluushka, Rabbi lama barye waxay rabaan inuu bogsiiyaaye. Waxa cadowga baardaajay waa baadi loo qoray, sadbursimadu horu bartuu baafiyaa weliye, markaasuu bacdaray waa nimaa bagabagayseene. Bilaan idinku dhaarshiya alli baaqiga ahaaye. Waxaa jimanka lagu baashiriyo beriya rooxaantu soo waxaan shareecadu bannayn oon birsolin maaha. Soo waxaan shareecadu bannayn oon birsolin maaha wax bogdhiga, wax baabaca dhigoo lalayo oo booda badda wixii uhoydiya wixii meel bariye jooga iyo baalalaydaba Raxmaan biiliyaa jiray. Baaboco qubuur loo dhigtaa waa caqliga beele, waana baab cibaadada ka mida waxaad biraysaaye. Alla bariga goortaad u kici adiga oo baahan bishuruud, haddii ay ducadu badhaxla'aan weydo, marka ilka laga soo baxee buunka la afuufo, mar haddaan ikhlaas lagu binayn waa barkuma taalle. Wixiise sanamka loo bixin jiraa haatan badacdeeni, kolkuu baaxad soor u dhace laysu bixi waayo, kolba nayl baraarow xidhaan boqorka kayrkiye. Haddaydan balaysnayn wankaa loo bacdhabay sheekhu bisinkiiyo haddii lagu akhriyo beriya Yaasiinka, sow waxaan shareecadu bannayn oo baktiyey maaha. Soo waxaan shareecadu bannayn oo baktiyey maaha. Xabaalaa inaad booqataa way bannaan tahay, ha yeeshee in loo bixitimo baraka loo doonto iyayda bilaash loo qalay bala ka joogtaaye. Halkii bilista lagu meerin jiray tii dhalma u baahan iyo dhagaxan lagu booriye barida loo saaro, wixii dumarka lagu baadhan jiray baabna laga waaye, jameecaadkan laga baaqaye laga buhamayo, bowbowda iyo heesihii iyo bigilka shaydaanku, soo waxaan shareecadu bannaynoo bidca maaha. Bogcaddii Madiiniyo Makiyo hoyga barakaysan iyo Baytullaahiga Aqsood bogata mooyaane, barkalood u sahay qaadato waayo lagu baado waa bixiso meel baastana u baratamaysaani. Barkhad lahan jimcaa loo baxshee lagu baqoolayo, eed beriga ciid iyo xaj loo baxaya moodayso, soo waxaan shareecadu bannaynoo bidca maaha. Xilliga oo busaarada dadkoo baadka hidin waayey, idinkoo baruurka hidigoo baliya jaadaaqay, wax badan baa habeenkoo bartamay beeray tumateene. Sidii awr bariisada gugii boga ku doobyaaya, idinkoo qandiga buuxsaday oo booli ku casheeyey, dhaxa buraanburi jirteen bari samaadkii. Bukhuur iyo munaaqib iyo foox baray dadweyniye, waan idin barwaaqaynayaa buniya qaadkeena. Wax badan baa ku baryaysateen baala xooftaday, botoriyo nafcallaahu bihi caama lagu boobo. Wax badan baa burdaa ku akhrideen qacbarkima taalle, waa laga ilbaxay dhaantadii biliga waa laydeen. Bacda salaf Wixii soo baxee diinta lagu biiyey, haddaad baarcaddaysiiyo haddaad bila ku soo jeedo, waa biyo coldhaashiya waxaan lagu badbaadayne. Beenaalayaal yow habraahaw bal weyninay, haddaydan badheedhayn intaan biida ka higaadshayso, waxaan shareecadu bannayn oo bidca maaha. Soo waxaan shareecadu bannayn oo bidca maaha. Waxaan gabaygu yuu iga baqina buura kaga yeelay. Markaad adhiga baabka u qorteed buuxsinka u jiido ee tidhi abeer baayirtoo bilicsankii dhiiba boqol iyo waxaan ugu bedeli baar qab lagu qoojay, babowyaho masaakiinta waa taba ku boobtaani. Badbaadada adduunkiiyo Allah badiyo xoolaay. Siyaarada ninkaan bixinineen baqanineen dhiibin, wax badan baa u baanteen intaa booca karisaani. Haddaad se maalka barakayn kartood balaa xijaabayso, hadba waad isaga baahan tahay raas badhaadhaahe. Baryo iyo maxaa cabid ku baday tuugsi bani aadmi, kolba beela geediya intaad budulka raacayso, buflaaxagaagii intaad bacad ka meerayso. Bii waaye sheekhow, bal maad kaaga barakaysid. Badankiisa muuka hagradeen biya nin haystay, adna maad basaasteen hadday bari ku taalle. Waxaad aniga igu biirineed igu badin maalka, burhaantiyo karaamada dulliga maad iskaga biisid. Waabaad beer caddaatay ee dhibtaankaaga baayay. Bangi lacag itaaliyo haddaad ii ballaqi deeqda, horta waad basiiraysantay buuxa xeeradaada, horta waad basiiraysantee buuxa xeeradaada, horta waad basiiraysante buuxso xeera dhinaca akhlaaqiyaadka iyo caqiidadaba. Asalkaba hadday maanse ugu bunugta laabtaydu, asalkaba hadday maanse ugu bunugta laabtaydu, dulmi uma adeegay xaqaanu ololeeyaay. Mana aqaano hadalaada iyo ararta dhaadheere. Caqalyahow sunnaa lagu alkumay laguna asaasay ee aayadaa lagu akhriyay iyo axaadiista, kolla iilan maysida sharkaanka abhinayaaye. Maafoobo hoygii macsida laga ilaashaay. Mar haddii aslayn lagu dhiso agabka loo qaado, isha iyo inkaara nafluu iman mayaani. Isha iyo inkaara nafluu u iman maayaani. Ifsaadkiyo tuwayskiyo wixii horeba loo eeday, afka dumar casaystiyo haween agabku ku muuqdo, lagaa eri ugaybkii jinniyo kii eryoon jiray. Agagaarka hoygiiyo golaaega waxaa jooga haddaan eegay aadmiga fadhiya ma ilaaleeyey, waa ahlu diinkiyo gabdhihii adabta fiicnaay. Waa ahlu diinkiyo gabdhii adabta fiicnaaye, addoon kuma tuge rabbaan ku egmanayaaye. Aroos yahow allaan ku barye udubadii raaga. Insha Allahu waxaan eegayaa inaad ahaataay awlaad qur'aanku ababoo ahlu tawxiida oo aan kitaabkiiyo inkirin aabba iyo hooyo, indhahaa ku doogsada markay edega jiifaani. Inkastoo Ilaahay yaqaan mid adu ayayso, sidii meel ugbaadoo midhiyo ubax ka laalaado, inamiyo gabdha ugu qurxoon inay ahaadaane. Raxmaanka awood leh carruur la isku idaamay, inta wacan inta u wacan inuu eebbe kala siiyo. Ururyahow allaylkaysu yimi ducada mindhe, ururyahow allaylkaysu yimi ducada aamindhe. Afarta ekaanshiyo murtida ila xidhkeedii dhe. Horidan irdaa loo dhisiyaynan ka lugaafay, iyagana waxaan odhan lahaa ere iyo waa yeele. Arrin reerku kama soo hadho waa ogsoonnahay, adiga mas'uulee xilka adhaxda ka fuulay, ha ilaawin waa aakhir saban la isla ogsaday. Adiguna afooy cawa waa aqalgalkiniye, adiguna afooy cawa waa aqalgalkiniye. Afeef waxaan ka leeyahay haween waa allow sahale, amiin baynu joognaa.
Waxaan inanyay kuu sheegay haddaydaan ismaqal reerku waa kala irdhoobaaye ogor iyo in yaa dhammaan ku ibtilowdeene aqbalo adeec waa siduu waajib ku ahay. Aroos laguma raage anoo soo afjari doona ummadana arrimo dhowrahoo iga ilmaysiiyey oo weliba iga ohiyaan odhan lahaa qaari. Sidii awrka qoodho horweynaada lagu qoojay ayaamii hortiiyo dhaantadiiyo olologtii naartu arligeenna waa waxa halligay xuma la eegtaay. Idahaba guyaa diiwankaa laga ilaashaay. Mar haddaan shakaa lagu adkayn wixii asoolaya uma tudho sabeen uguba hoon diiday odhanayne. Naagii ajnabigiiyo raggii daba ormaynaayey ilbaxnimo hadday idinla tahay gaalisu ekayntu wax badan bay sidii qabadorgiya ku alalaaseen. In yarbaa inoo dhiman tixdaan soo agaasimay Allahayna dhowreen haddii uu aqbalatayda iyadana caqiidada waxbaan ka odhan doonaay. Abaadiriyo Jaylaani iyo Awyax iyo Ciise Daarood Uways iyo Qudubi niman kaloo aada iyo odaygii Maydh iyo duqaada aad u garanayso Ismaaciil Isxaaq iyo Ayuub sheekha walayaan leh ragga awda lagu caabudiyaa u bariyo Saylac iyo Yuusuf oo lagu xajooyna ama loo doonto. Nimankii asqoobay qabriga lagu alhumeeyey aqisnaada goortay hayaan waa anfaca doone mase ogola shareecadu waxay ku andacoodaani. Intaasoo la wada tuugsadoo tabarug loo aado oo qaar arsaaq waasac iyo ubad la weydiisto odhan maayo maytida waxaan la aqi ku ahayne. Awow yaashi Soomaalidee lagu aroorayey awliya hadday wada noqdeen waxaan idiin sheegay. Awood malaha weli aadanoo loo abtiriyay masiibada agugta hadday dhaxa ku asiibto amba ayadoo reer miya awrtu ka cararto. Ha uubataynina wadaadiilku googo'aye Alla ka cabsiiyo waa ikhlaas waxa uu aydaani waxba gabaygu yuu ila ordinoo ila awaarayne waxba yaana muurkale ka roginooda dhacameede intaasaan kusoo ururiye adiisugu sheega intaasaan kusoo ururiye admiga u sheega intaasaan kusoo ururiye adiisugu sheega. Waxaan ku xogsiin doonaa gabaygii yaraa ee aan ku magacaabay Fadxi. Waa gabaygii aan Soomaalida Ilaahay ugu bariyey dowlad la-aanta iyo colaadaha iyo dadxumada haysata. Allaha aqbalo.
Ilaahayow adaa faraj loo fuliya hawlaaye, Ilaahayow adaa faraj loo fuliya hawlaaye. Fadxigiiyo arsaaqdiiyo markaa deeqda fidinayso, Ilaahayow adaa faxalahoon foqor ka yaabayne. Nimankii xabaala fadhiyey ee fahmada beelay fulaanowda goortay hayaan sula raggi faaday, Ilaahayow sidaan fili kurbada faydi mahayaale. Ilaahayow sidaan fili kurbada faydi mahayaane. Ilaahayow addoon filiqsanoon haysa nolol fiican fayo caafimaad iyo markaa deequ fidinayso, Ilaahayow kurbada fuushan baad kor uga faydaay. Ilaahayow jidhkiisii fagmeefeenku ka idlaaday foolxumada feedhaa qayaxan soo fufi ogaanta, Ilaahayow lafii feedhmay baad feera u yeeshaay. Ilaahayow lafii feedhmay baad feera u yeeshaaye. Ilaahayow addoon foolatoo loo farsamo waayey, Ilaahayow radiidkiiyo fargaxaasaad u fududayso, Ilaahayow kurbada fuushan baad kor uga faydaay. Ilaahayow addoon foor, Ilaahayow addoon foorartoon haysan ubad fiican, Ilaahayow addoon foorartoon haysan ubad fiican filkeed.
Lama sinee dhabanaday fanaxa saartay. Ilaahayow habraa fooxiyaa faalku duufsaday. Ilaahayow tashuushka isku furi furiska yaabkeeda, fajac iyo kurbada maalintaad kor uga faydayso. Ilaahayow caruur lagu farxaad gooru fidisay. Ilaahayow caruur lagu farxaad gooru fidisaay. Ilaahayow islaam farashahoo fuuqi ka idlaaday iyo oday faciisii dhintoon wiilal filanaynin, fajaciyo kurbada maalintaad kor uga faydayso. Ilaahayow intaad fiilisaad farac ka beertaay. Ilaahayow dhulkoo faalugmoo, Ilaahayow dhulkoo faalugmood mayd fidigay moodo, cirkoo faydan unkoo firdhoo firiq biyood waayey, fajaciyo kurbada maalintaad kor uga faydayso. Ilaahayow marbaad fadadka roob soo fatihisaay. Ilaahayow marbaad fadadka roob soo fatihisaay. Ilaahayow xukumad faasidoo duul muslina fuushay. Ilaahayow faraacida marbaad kor uga faydaay. Ilaahayow adaa naga furfuray faajirkii hore, ha yeeshee fuleenkii beddelay maanu filanayne. Ilaahayow fatax baa tahaye dowlad lagu fowso. Ilaahayow haddaad fidi tidhaa waa wax kuu fududee. Ilaahayow fidniyo fawda iyo bele fariiqaysa, fajaciyo kurbada maalintaad qola ka faydayso. Ilaahayow waxaad faafisaa fora nabadeede. Ilaahayow waxaad faafisaa fora nabadeede, fadiiladii iyo deeqdiiyo nicmada faalalnimadeeda, fasallada adduunyada haddaan waayo falanqeeyo, fahmadayda kuma koobi karo fiida maansaday. Faniyada makhluuqiyo khalqiga farabadnaantiisa, fadligaaga mooye wax kale kuma filaadeen. Ilaahayow adaa faxalahum foqorka yaabayne. Ilaahayow adaa faxalahum foqor ka yaabayne. Fallaadhaha cadceeday nafluu figix ka siiyaane, iyagoo isfeeraariyo qaar badhan u fuulay, barhba waxay ku faylaan darkay quud ka filayaane. Wax lasoo fitigoo carrada lagu figaasaaba halkiiyo fiida dawgiyo cishaha soofan dadabkooda. Ilaahayow adaa foofiyo waanad fulisaay. Ilaahayow adaa foofiyo waanad fulisaaye. Ilaahayow faqiirnimada waa lagu fuloobaye. Ilaahayow faqiirnimada waa lagu fidnoobaye. Ilaahayow faqrigu waa figaad furi karaysaaye. Ilaahayow arsaaq faalaloo naga fogayn diinta, qof waliba wuxuu kaga fursado fiirin binaadmi. Ilaahayow ficaal baatoo waa wax ku fudude. Ilaahayow ficaal baa tahayoo waa wax ku fudude. Fusul xumada Soomaalidiyo say u kala fiigtay iyo xumaha lagu faanay iyo kala fogaanteeda, waxa gaalkii laga faasaxaa fiifankii hadhay, fasahaadka nagu soo socdaan si fajacayaay. Baadari fariin loo dirtiyo fiisa maysiinta iyo faranji tuug iyo kufaar furin la weydiisto, naga furaan lahayo wadaa faxalaho weyne. Waxba gabaygu yuu ila fufine waxaan ku soo foogay, waxba gabaygu yuu ila fufine foos kala xigiye. Aniguba ma fiicniya dunuubaada baan falay. Ilaahayow filkaanaha intaan farad wadiceeyey, inkastoon waxaan loo fadhiyin fadaq sidii rubtay, ha yeeshee intaan fahamsanahay maan shiriig faline. Saddexdiiyo toddobadii firqee nebigu fahfaahshay, farsamooyinkii waan arkaa ficiladii qaare. Ilaahayow firqada naajaxdee fawsta naga yeelo. Ilaahayow firqada naajaxdee fawsta naga yeelo.
Gabaygan inoo xigi doona
Waxa uu ku soo baxay nimanka ku dooda inay diinta islaamku tahay wax gaboobay oo egasbaayara oon lagu dhaqmi karin, ayaa marka la yidhaahdo waar diinta islaamka aynu isku xukunno ku dhaqanno sidani si maahe, ayaa waxay yidhaahdaan ma iyadoo qarnigii 20aad lagu jiro ayaa dacdeen dadka gacmaha iyo la googooyo oo jeedal iyo waxaa lala dhaco, qaar dhagax lagu dilo, waxaas waa jaahilnimo weeyaan, adduunku wuu soo dhaafay bay yidhahdaan. Si kastaba ha noqotay, gabaygan qoladaasi ayuu ku soo baxay, wuxuuse khuseeyaa cid kasta oo diidan ku dhaqanka diinta islaamka. Dubaax maaha maansadu haddaan mara ku dayrayne, war dubaax maaha maansadu haddaan mara ku dayrayne, duruufaha adduunkiiyo hadday dani i yeelsiiso, kolba waxaan ku duulaa kuwaan lagu dambaabayne, caawana haddaan lay dirqiinuma dadaalini, dadka fulayga daandaansadee deriska tuurtuura ee daar quraarada ku jira doqonka yeelkiise, ee daar quraarada ku jira doqonka yeelkiise, dibigeesa waaweyni waa kabiir madaayaani, dixid iyo dareemada markuu daanka ku cabbeeyo, kolba damal caleen luulo'doo hadhisay duubay, isna duhurka kama soo hargalo dayri dhaafyaday, haddiise ay damiir leedahoodo isu raacayso dulli kuma abaadeene waa doqone yeelkeede, dulli kuma abaadene waa doqone yeelkeede. Dugsiyada sidii lagu dhigtiyo hadalladii daarwan dadka waayadii hore inay daba ka laalaaday, uu sida dugaagga wega amase daayeerka, daliil umahayee gaalku waa doqone yeelkiise. Diiwaanka aadmiga siday diintu warinayso waa duri walaala insigu waana kala diire, dirxi lagama bermine hiddaa lagu dureeray, dirxi lagama beermine hidda lagu dureeraye, dalka iyo ilaahay markuu dunida waageeray iyo maalintuu dubayee dacalka loo laabi, dulmiyo xaq waa doodayaan waanay diriraani, isha senaabka ku dabahayee kugu dagaalaya, kolba cadho daraaddeed markuu dacayda rugaayo kuma dagin, dadkuna waa arkaa waanu ku digay, wax ka daran mid kula diirahoon xuma ka daalayne, mar hadduu intuu uurka dabadabina ku qolo isagana rabbaa daalacdee doqonka yeelkiise, isagana rabbaa daalacdee doqonka yeelkiise. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo daaquudka soo doobyayaan weedhu dirayaay, dameer malab xambaarsani ma oga deeqinuu sido, haddiise uu dareen leeyahoo dib u jalleecaayo, digo kuma qadeeyeena waa doqone yeelkiise. Nin dafiray rabbiga daajiyoo diiday amarkiisa oo dooni inuu dowladdiiyo diinta kala saaro, dar ilaahay waataanu nacay doqonse yeelkeedii. Haddaa diiday diin lagu dhaqmiyo daa in la addeeco, daahigama saaree waxaa dooni waan garane, ana diiday dimuqraadiyo gala dabaroore. Haddaad diidday sheekh daaciyo kaaga diga naarta, haddaad diiday sheekh daaciyo kaaga diga naarta, waxaa dooni mida duufsatoo kuu durbaantumay, ana diiday daacuun dilkaa daaqa loo dhigo. Haddaad diiday wiil daaliboona xaddan qabaynin, waxaa dooni dabaqodhi iyo eeya dirataaye, ana diiday qaadaca dariiq dayday iyo tuuge. Haddaad diiday gabadh doobir lahoo dadatay jidhkeeda, haddaad diiday gabadh doobir loo dadatay jidhkeeda, waxaa dooni mida daawatoo dakhal ku muuqdaaye, ana diiday dumar qaawanoo wuxuu dahsoonayni. Haddaad diiday doobkiyo gabdha aynu kala dayro, waxaa dooni dooxyada inay wada diboodaane, ana diiday zina daahirtiyo qaabka dunyada.
Haddaad diiday hay-addaacadahoo ubad ka daaweysa, haddaad diiday hay-addaacadoo ubad ka daaweysa, waxaad dooni kuwa daabulood kala dilaashaaye. Anna diiday doofaarada xeeshu daba taalle. Haddaad diiday diintoofidoon laga distoor qaato, waxaad dooni nuurkoodamoo dabaqa saartaaye. Anna diiday wuxuu daalim yahow aadmi taabacaye. Ana diiday wuxuu daalim yahow aadmi daabacaye. Haddaad diiday dooronayaal shicib ku soo doorto, waxaad dooni dogob jaahiloo jaadka loo diro. Ana diiday oday dawriyahoo duubi loo lulay. Haddaad diiday deegaanadoo nabad ku daanshooda, waxaa dooni duurduurgubiyo dilyaafade. Ana diiday dul wada dhashoon dabiisa siinayne. Haddaad diiday dara burbura inaynu duud saaro, waxaa dooni inay sii duntoo damu ka siisaaye. Ana diiday waa wada dakaantaada sow dirani, waxba gabaygo yuu ila durkina waxaan ku soo duubay. Taariikhda duugga haddaan dhabu daraaseeyey, wuxuu qaranku ka doonayaa dayn laxad badani. Dadkase qaarna dadan bay dhasheen, qaarna daalacani. Kol haddii adoo shalay dayacay maanta lagu duurtay, dembiilaha kursiga doonayo malihi dalqa.
Adhi daasad kama elbaxee. Gabaygan kale waxa uu soo baxay isaguna waqtiyadan ay Soomaalidu halaagga iyo qaxarka ku sugnayd. Wuxuuse gabaygani si gaara u tumaatiyayaa niman odayaal ku sheega, anigu si aanu aqaano dilaaliinta dhiigga. Cuqaali bay u badan yihiin, waxa ay la shaqeeyaan qabqablayaasha dagaalka. Nin waliba qabiil buu degta ku sitaayoo yidhaahdaa, reer hebel baan sidaayoo ku difaacaye, maxaad iga siisanaysaa? Gacantay dhiibaano, markaasaa carrada loo dhiga. Sideedaba cuqaasha arsaaqdoodu waxay ku jirtaa dhiigga iyo in laysdilo iyo in beelo kala qaxaan iyo waxaynkaasoo dee ma qadeeyaan haddii aan wax isdilin oo mag la kala qaado oon rabish jirin. Maantana dee siyaasaddii baabay galeenoo taasaa u dheer. Marka waa waraabayaasha kabaha waraabayaasha weeye, waana cadowga aqoonta oo cid kastoo aqoon leh ayaa laga horgeeyaa oo in lagu dila. Waxaa isaguna uu gabaygu ku yara dacaldhabayaa kuwa wadaadahoo xaaraanta u xalaaleeya nimankaa aynu soo sheegnay. Si kastaba ha noqotay, gabayga haynoo bilaabmo.
Waxaad fali adoon fulin inaad faaqi daawacani, war waxaad fali adoon fulin inaad faaqi daawacani. Foolxumo ciroolaan ka bixin goorna farihiisa, fagaaraha in lagu qaawiyaha tan waa farale. Xiiskii wuxuu ka faydmiya dihaalo farsamo waaye, sidii weerfallaagoo cidaa fiidadka eryooda. Kolba haw faqdiirteen dhankay fuuq ka uriyaane. Fariidna maaha waa yeeldihaa la fididimaaye, fariidna maaha waa yeel hunguri la fididimaaye. Hadduu bahalku fay kula yidhaa kuugu filan ceebe, farsamiyo talaa lagu daraa firayamaane. Farsamiyo tala lagu daraa firoyamaane, fuquun lama gashee soorta waa loo factiriyaaye. Inkastaad faqiir tahay allaa faxalahoo weyne, fudabeeso lama fuuqsad iyo quud fadeexade. Fanacuudu gool fuuray oo fere ugu gobeeyey, oo feedhla moodiya mudkii haad ku faganayo. Falladh qalo haddii lagu yidha ama lagu fiiqo, fulsho lama cantuugo baktigu feetamiin malehe. Martuun lama furtee waa waxaan xuma ka fiigayne. Fasax sababi keentiya naftaa furasha mooyaane. Fadaadiyo cadhaa laga dhaxlaa ficilka qaarkiise, boqorkii dibnaa kala furee deeqda fidinayey. Fadiilada raxmaanka iyo nicmada faalalnimadeeda, fadligiiyo awoodiisu waa kugu filatay.
Fadligiyo awoodiisu waa kugu filantahay, faramadhan dadkoo fulayadoo filiqsan oo liita. Marunbuu dhanka dhanaan laga filay farajka keenaaye, fersadiyo ayaankiiyo risqigu kula fil weeyaane. Afarta halkaasaan furee fuudh ma ku ekeeyey. Fasalkiyo dabayla socdiya waayaha isfuulay, faniyada kitaabkiiyo sunnaa fanaxa mau saaray. Fadkaan riday rasaastaan farraqayso fandadabkeeda, rabbi baa hidaayada fidsheefa alladiyo caawa. Umalkiyo falaadkay hayaa waa guniya fooqe. Fariintan hawada sii fariya faakiskiyo laydha. Fallaadhaan cirka u riday halkaan fayga ku ekeeyey. Fulaxantii mamoogiyo dhurwa oo dafaaligay. Fuleexantii mamoogiyo dhurwa oo dafaaligay, kolba laguma faarixa hashi cuur la fududaato iyooday. Faliidh looga jarafee dhowbadkiisu waa waxana feeraariye jeesba meel furay. Nimankii Fircoon shalay la faqayee la faafeentay. Fiidiyowga nimankii haddeer fiidkii laga duubay iyo fagaglihii feedhsadoo waa fasaqanteene. Waxaa laga fogaadaa sidii xunsha fadhateene. Axaniyo fidaba waa cuntee fulina maysaani. Fadhiyo wallaan laysla helin fuudka iyo cibeede. Raggu inuu fitiga ka roon inay fataalaani. Sidii karin leh seetadii furtood daaq ku filan waayey. Oo kayn waxoogaa fufale meel fog ka arkaya. Muskuun lama fantee meel xunbaa fooda gelisaani. Ha yeeshee waxaan la fajacoon xalay la fiigtaalay. Faqash bahalladay farabartee faydan jiray leylka. Fidhadiyo colaadii wixii dumar la fuulayey. Fidno lama dilaalee kuwii faydan jiray leylka. Waa laga filayo horay u fadaroobeene. Fadcanbaarayabaa ku tiil fiixan go'ahayne rag badanoo fayoobaan jiray fara xumeeyeene. Rag badanoo fayoobaan jiray fara xumeeyeene. Fud xaaraana way iskaga cunaan faras magaalaye. Filkoodii wixii faraaqle wixii furuq leh xolaaba waa laga faquuqaaye. Filkoodii baasade welina waa sii farcamayaane. Hor Ilaahay uma fooftagaan mana fadhiistaane. Falfalkiiyo dharaartan cadkoo faxaya loo haynin. Kolba waxay ku faylaan dhankay wax uga foocaane. Fulaan lagama raysana markii falagii soo meeray. Tuug faasiqiin iyo cuqaal dhageerka faashlaysa. Farta nimankii lagu fiiqayaa fiiladii galay. Fedhiyo karbaash iyo fig baa idinku fiicnayde. Fursaanaga hallowdo aqoon faaqidaan jirine marunbuu hoggaanka iska furi doob la faasaxay. Marunbuu hoggaanka iska furi doob la faasaxay. Afarta halkaasaan furee furma ku ekeeyey. Fasalkiyo dabaylaa socdiya waayaha isfuulay. Faniyada kitaabkiiyo sunnaa fanaxa ma u saaray. Fadkaan riday rasaastaan farraqayso fandadabkeeda rabbiba hidaayada fidsheefaaladiyo caawa. Umalkiiyo falaadkay hayaa waa guniyo fooqe. Fariintaan hawada sii fariyo faakiskiyo laydha. Fallaadhaan cirka u riday halkaan fayga ku ekeeyey. Fulaxantii mamoogiyo dhurwa oo dafaaligay. Markaa dunida fiirfiiriseed xog uga faallooto. Foodkiyo haddii doorashada la isku fool saaro. Foolaadka qaranka naflaa faynalka u gala ee waxanteenna fuushani kursiga kuma fadhiistaani. Waxaanteena fuushani kursiga kuma fadhiistaane. Fakaloonka Soomaalida iyo filiqsanaanteeda. Fadhi habar dugaaga isbedela oo faraciyahe. Camiye fijaan la ordayo qola u foormaana. Iyo kii fasaxa siin jiriyo furihii xaaraanta.
Kolla oday fidnoobiya wadaad falan ma waayaani. Waraabaha guntiga soo furee fidiya laaluushka iyo kii ka fuur yeelayay fooqa geliyaane, rag badano dadnimo fiican bay furin ka waayeen. Fanka waxay u wada saarayaan faajirkiiyo tuugu fahma guura, waa booliga wada futaysaandhe.
Iminkana gabay yaroo Xaaji Aadan leeyahay Afqaloo, abwaankii weynaa ee caanka ahaa, oo uu kula hadlayey khuraafiyiinta wadaad xumayaasha ah, ayaan qabatada hadalka ku dhammaystiraya.
Culimadii aqoon la nafloo ku intifaacay, culimadii aqoon la nafloo ku intifaacay, arligooda waa jecel yihiin inay u ayaane, dar kaloo isu ekaynayaa dilay akhlaaqdii. Mid indhaa cirka u taagayo samada egaya, mid alleel ka guuraynayo xuma abuuraya, midaan ayaxaaska afaqaanku andacoonaya, aluf midaan aqoonoo dadkii wax uu iftoonaya, argagaxa mid lala yaabo oo awlax waran haysta, mid alaaboo shaydaan wato qaranka aafeeya. Intaasi way isu wadacaan oo magaca waawe, waa niman islaamkuba leeyahay oriyo geeraare. Waa niman islaamkuba leeyahay oriyo geeraare. Nin asbaab ilaahay hesho xubinka imoobay, sheekh baa inkaariyo walayaabid ku doodaane. Markuuse malag ammaanada qabtee ilka la isgeeyo, Allahu aclam ruuxdee lafoo ma intiqaalaane. Ikhtiyaarna malaynu qofkii yaadaa meel kale, ilaa yowma albacath kama baxaan hubti loo qoday. Hadma la arkay insaan dhintayoo noo arriminaya? Hadma la arkay insaan dhintoo noo arriminaya?
Gabayadan kolley halkaasaan kaga bixi doonaa. Waxaan se idiin sheegayaa kolley cajaladani rag bay ka cadhaysiin doontaa. Raggay ka cadhaysiiyaan haddaba wax laga codsanayaa, waxba yaanay wareerin, ha ka soo jawaabin waa haddane haddii ay wax islahayaan ninkii ay raalli geliyaanoo. Adna waxaan kaa codsanayaa inaad faafiso ood u gudbiso dadka muslimiinta ah si ay uga faa'iidaystaan. Gabayadani waa dacwa. Waxaa lagula dagaalamayaa khuraafiyiinta, waa wadaad xumahae, calmaaniyiinta, waa shoodho gaalkee, iyo inta arlada fasahaadisay iyo kuwa u sii adeega, kuwa u adeega, kuwa u sii adeega ayaan ku karbaashaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.